Intaabuu tolkay badan yahoo bira ku maalaaye, bir baa lagu safeeye, nin kale baaha kuma siine. Buuruhu ma guuraan dhulkan baawarkeeda haye, dhulkaa aan ballaarsaday nin kale wouga ba'ayaaye. Buuq iyo dhibaatiya ma rabo oday ka baanaaye. Nimankiisa xaggaa bari jiray baan baaq u dirayaa. Baxarlaad bahfuurlaba Cigaal baarka odaywaaga birta Calacadiya Faarax iyo badida Liibaanka boqorrada dawaaliya kuwaan baylah lagu sheegay bartankaan iskugu keenayaa badanoo reer Cawle barina way kafeeyaan wixii bele ka joogtaaye. Beeyada cadaabta iyo dhibtay 100 ku joogaane, beeyuu daqiiqiya hubkay bidixda saareen, biyay lada yihiin qayladiiyo weerar soo baxay, bakti sadaqadaystiya firyara nooma soo gu'ini.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada warar. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey deegaanada beesha Ciise Weyne, gobolka Salal, shirqoolka weyne ka soconaya iyo beeshii Ciise oo si weyn loogu soo duulay kuna kala jabtay, sidaan xogta ku maqlay arrinta uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha ee Hargeysa laga soo diray. Ciise waxaa lagu yidhi hubka dhiga, nabadda qaata, xabbad ma ridi kartaan. Samaroon waa hubaysan yahan weli. Ciisa lagu horreeyey. Ciisow waxaa la yidhi nabadda qaado, qoriga tiiri, xabbad qashka ma siin karti. Kulankii ugu horreeye dhacay waxyaabo badan ayaa lagu kala aragti duwanaaday. Somaliland waxaa lagu yidhi ma damaanad qaadaysaan in ayna Samaroon Ciise soo weerarin? Somaliland waxay tidhi Samaroon annagaa tunka ku wadanna, waana ka dhigaynaa hubka. Taa Ciise waa ka walwalin, laakiin meesha shirqool baa ku jira. Waan dul istaagaynaa shirqoolka ku jira nooca uu yahay iyo dabinka loo dhigay beesha Ciise Weyne. Sidoo kale barbaarta Ciise way ka soo horjeedsadeen tallaabada ay Somaliland qaaday iyo dhaqanka jooga Salal kulanka lala yeeshay, waxaynana sheegeen in la rabo Ciise oo faramaran in la gabagabeeyo habeen madow, maadaama Samaroon oo hubaysan laga soo booday lagu soo horreeyey dhulka Ciise. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa dowladda Jabuuti tallaabooyin culus ayay qaadi doontaa oo ka dhanaa maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, wuxuu yidhi ma aqbali doono dhawaaqa ka soo yeedhaya xuduudaha. Xuduuduhu waa labo: mid waa kuwan Canfarta ee duulaanka Jabuuti ku ah, kuwana waa Somaliland. Somaliland Jabuuti ayadaa colaad gashatay. Jabuuti colaad ma gelinin, mayna Somaliland mayna colaad u qaadin, laakiin Somaliland baa gashatay inay Jabuuti colaad qaado. Waxaad ogsoontihiin Somaliland ayadaa waxaa la yidhi dhaqsi duulduul badan af libaax buu ku dhacaa. Somaliland ayadaa soo booday cadowgeenna koowaad, labaad, saddexaad waa Jabuuti. Ayadaa Jabuuti Airline ayadaa hawada ka celisay, iyadaa sheegtay inay foolkaano qaraxyaa ka geysanayso gudaha Jabuuti. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay inuu fadhi kursi le ku fadhiisin doono maamulka uu Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyo. Haddana Hargeysa waa laga dareemayaa baabu jahanabada iyo gaajada ka dilaacday waa laga dareemayaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno maxaa ka soconaya gobolka Salal. Muxuu yahay fariinta ay Somaliland soo dhiibtay ee Ciise laga wado, ama fariinta uu Ciro soo dhiibay ee la yidhi ula taga beesha Ciise Weyne? Wafdigan ballaadhan ee wasiirada iyo dhaqan kale ee beesha reesha Qasaa, gaar ahaan maamulka Somaliland ka socda.
Shuruud waxay ka dhigeen inay Ciise hub ka dhigaan, iyagoo faramarana ay daaqsadaan, dhulkooda ay nabad ku joogaan, colaadda Samaroonna ay iska iloobaan, xabadna inayna ku soo dhici karin. Arrintaa Ciise damaanadqaad ma u haystaa inaan xabad lagu soo ridaynin oo in xabadi ka imanaynin dhinaca Samaroon? Waa maya. Sababtoo tahay Samaroon iyo Ciise hubka yaa iskugu dhibay? Somaliland baa iskugu dhibtay. Ayadii iskugu dhibtay dantay lahayd ma ka gaadhay? Kamayna gaadhin. Dantu waxay ahayd inuu Samaroon Ciise kabaha la dulmaro, in Samaroon uu qabsada Saylac iyo gobolka Salal, Ciisena xuduudaha laga tallaabiyo. Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaqna maadaama is af yaqaanaan oo isku luuqad ku hadlaan, reer Sheekh Isxaaq ay yaqaanaan Samaroon sida loo maalo, ina marka hore Ciise oon la maali karin, in marka hore Ciise laga adkaado. Samaroon hawshii fulin waaye. Hadda waxay noqotay in la dhaho hawshii hadday socon weyday waa in xal kale la helo. Dagaal taagan oon meelana u soconin waa in weji kale la keeno. Intuuna Ciise xoogaysan in laga hortaga waayaa la yidhi. See looga hortegi? Waa in Ciise la dhaho: "Walaalayaalow, wixii dhacay waan ku qaldannay. Haddii aad annaga nagu eedaynaysaana raaligelin baan ka bixinaynaa. Samaroonkii duulaanka nagu soo qaadayna annagaa tallaabo ka qaadayna, hubka ka dhigayna, laakiin idinka hubka aad haystaan cabsi weyn buu Somaliland geliyey. Ee Ciisow, hubka iska dhiga sidaad u dhaqmi jirteenee hore, maadaamaad Soomaali saxaad tihiin, sidiinii hore u dhaqma. Laakiin qorigan wuuna dhibay haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, xabaddan cabsi weyn baan ka muujinaynaa, naga joojiya xabadda, joojiya qoriga dhiga Ciisow." Waxaad moodaa odayaal masaakiina oo meelo laga soo ururiyey ama tuulooyinkii joogeen ku baahnaa ayaa la soo ururiyey. Waxoogaa shaaha jeebka loo geliy. Ciisi weynaa lalama hadlin, ilaan Ciise ayaa dagaal geliyey. Waas Mustafa yirgala dagaal meesha Waas Mustafana ma joog, gandihiisina ma joogaan. Odayaal geeljirayaal ah yaa la soo ururiyey oo midhii la hor keenay oo dhahaya: "Haddii nabadda layla qaadanaya waan qaadanaya, haddaan xabad laygu ridaynin kuma riday," oo meelaha laga soo ururiyey. Markiiba Ciise social media ay qabsadeen, furkayna tuureen, waxaynana sheegeen Ciise inayna odayaashaasi mas-uul ka ahayn. Ninkii mas-uulka ka ah Ciise ee dagaalka gala yirina weli Somaliland in wax xidhiir lala lahayn, wax wada hadala ka dhaxayn. Waa ninkii la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninkii la kulmay Xasan Sheekh, waa ninka gubad State of Somalia soo dhisaya, waa ninka daayarta Ciise ee ilaa maarata ay Hillaac ay qayb ka tahay gudaha soo geliyey ee yidhi: "Iska difaaca duulaanka, Ciisow dhulkaaga ilaasho." Ninkii ku dhawaaqay ninkaasuu go'aanka Ciise ka go'a. Laakiin geeljirayaal la soo ururiyey maya. Barbaarta Ciise ayaguna way hadleen galbeedka sii jooga, waxay dhaheen: "Waxa annaga nama quseeyo, dhulka Ciisena kama shaqaynayo." Waxa ay Somaliland sheegtay inay Ciise lala heshiiyey, Ciisena hubka dhigistii ogolaaday, kama shaqaynayso. Sababtuu tahay ninkii soo duulay weli waa duulaan, ninkii xaqiray Ciise weli wuu xaqirsan yahay. Lagama hayo Samaroon oo leh annagu hubkii waan dhignay, walaaladana Ciise dhulkaa iskale.